فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خيرا. إن شاء الله حديث كيني 36 36 baan ku jirna insha Allahu tacaala. Okay, waxaan jeclahay inaan canaawintii waxna xasuusiya xadiiska ya in sha Allah.
خيرات ku jira.
Cinwaanadii xadiiska jawaamicu alkhayr. Okay, jazaaka Allah khayr.
أصول العمل.
Usuul alcamal alkhayri labo, tii saddexaad
فضل الاجتماع.
Akhrista qur-aanka iyo
تأويل القرآن.
Fadlu الاجتماع على تلاوة القرآن وعلى الذكر. عليكم السلام ورحمة الله. أوكي، جزاكم الله خير، waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Okay, xadiiska intaanan mawduuciisii bilaabin, sheekh wuxuuna xasuusinayaa maxay ahayd su-aashii tacadudka ahayd. Okay, mawduucyada dumarka waa la jecel yahay wagta insha Allah. Marka wadaadada waxaa la berigayaa fiqiga marka la dhiganayo kala soo mariyo abwaabta. Culimmadeenii hore dee culimo waa Mustafa Xaaji Ismaaciil Sheekh wuxuu yihi dadka, waana runtii ficlan, dadka af Soomaaliga ku daray amba barwaaqeeyey, af Soomaaliga koriyey, kobciyey, waxaa ka mid a baraa saddex qolo. Qolada koowaad wuxuu waa wadaadadii. Maxaa yeelay wadaadadu waxay isku dayeen culumta islaamka inay soomaaliyeeyaan, waxay loo jeeda laqbaynta. Kelmad walba waxay doondooneen kelmaddii ay saari lahaayeen. Marka kelimaadkani dhan ee islaamka intaa leeg fiqigiisa, kelmad kasti waxay u heleen erey Soomaaliyeed bay u heleen. Tay u waayaan waxay ku dhaafeen haadaa kani hadda waa isaga la soco. Marka caqli badan bay lahaayeen, Allah yarxamo culimadeena. Qolada labaad wuxuu dhahdaa qolooyinkii markay bilaabmeen idaacadaha af Soomaaliya ku hadla, warbaahinta BBC da markii la furay iyo idaacadihii kale, tii Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa, kuwii kale, tii Qaahira laga furayo. Marka waxay sameynayeen kelimaadkii cilmiga adduunka iyay dadka u soo dhaweeyeen. Qolada saddexaad wuxuu markii af Soomaaliga la qoray guddigii la saaray yaa culumta Soomaaliyey. Marka wadaadadu waxay ka mid ahay dadkii saa sameeyo. Dee markay soo gaadhaan baabo baabo baabo, waxay soo gaadheen baabu nikaax, xerta iyo ardaydu qosolka ay ku jiraan bay kaga bixi jireen baabkaas. Haddii kor baabu nikaax lasoo galo ya farxad. Marka aad baa loo jecelyahay baabka in laga hadlo. Marka calaa ayati xaal, horta tacadudku aniga waxaan rabnaa inaan saddex su-aalo iska weydiino. Eega soo kooban, al aslu, asalka guurku ma midkaa mise waa badista? Kama hadlayno mid iyo mid, kama hadla. Asalku waa kii ya. Okay, asalku waa mid. Okay, waan rabaa saas. Okay, inagu maxaa qabtiin inay asalku tahay tacadudku ya? Ha, waxaan ka raacaynaa soo laama. Marka asalku waa tacadudka ayaa rabtaa. Fahmigaan ka fahmay qur-aanku waa sidaa dheh, qur-aanka raacayna horan ninka sida qur-aanku raacaya. Jazaaka Allah khayr. Fahmigaan ka fahmay qur-aanka libaax waxa weeyaan inuu asalku yahay tacadudka. Okay, adiguna asalkaad qur-aan ka fahantay inuu yahay midka. Okay, waxaa maanaa in labadan kala tihiin dee. Ha, okay, mid saddex baa la dhigi karaa. Okay, Khadar, Khadar, hay fadal. Okay, u fiirsada, fuqahadu saasa iskugu khilaafsan yihiin culimmadu. Culimmadeennii hore isma weydiin keeba asal ah. Waa culimmadan dambe wax isweydiisay casriga markay qur-aankii akhriyeen.
Labadaa madrasadood bay u kala baxeen. Madrasada koowaad waxay tiri asalku waa dumarka badan. Maxay ka dhaqaaqeen? Maa taaba lakum, Ilahay muxuu ka bilaabay? Mathnaa buu ka bilaabay, labuu ka bilaabay. Okay, qolo kale waxay yidhaahdeen lagama bilaabin labo ee waa akhrista kor laga xaadiyey. Fankixuu maa taaba lakum masna wa sulaasa wa rubac. Maxaa lasoo sheegay ahayd? Problem. Xag hor maxaa lagu soo sheegay ahayd? Problem oo ah filyataamaha, haddaad agoomaha u cadaalad fali weydeen guursada markaa la dhihi. Marka waxbaa lagu xalinay yidhahdeen. Markaa mathnaa laga bilaabay. Ee asalku waa maxay? Waa midda oo maxaa u daliila? Dee hadduu asalku laba yahay, Ilaahay markuu Aadan abuuray wuxuu abuuri lahaa xaawooyin, laakiin Ilahay wuxuu abuuray Aadan hal xaawo ah. Markaa nolosha quruxdeeda waxay ku jirtaa bay dhahdeen halka. Walidaalika buu Ilahay yihi haddaad kari weydiin fawaaxida, asalkii buu nagu soo ceshay. Waliba wuxuu ku xidhay tacadudka shardi, laakiin xabadda laguma xidhin shardi. Okay, waa labadii, waa saas. Markaan ka dhaqaaqna statistic adduunyada, adduunka statistic baa jira. Statistic waxaa jira annagu aan rumaysanno ah inay dumarku ka badan yihiin ragga. Statistic annakaan rumaysan, laakiin dhalmada sidaa maaha. Dhalmada Ilaahay subxaana wa tacaala kownka miisaan buu ku dhigay. Ragga iyo haweenku waa isleeyihiin. Maxay ku kala badan yihiin? Dhibco, 49% dhibcooyin weyaan, 50 dhibcooyin haweenkuna weyaan. In yar bay kala badan yihiin. Laakiin su-aashu waa halkan, laakiin marka dambayto ee nolosha la galo haweenkaa bato, raggaa yaraada. Marka nolosha la galo laba arrimoodba way keentaa raggu inay yaraadaan. Ragga waxaa ku badan mashaakilka, stresska, wadnaha istaagaya, dhibaatada, dhimashadu. Baashu maxay gurtaa? Dhimashadu maxay gurtaa? Seeftu raggay gurtaa, haweenkana way reebtaa. Waa kow. Arrinta labaad ee keenta waxa weeyaan adduunkii waxaa ka dhaca dagaallo. Dagaaladuna ayaa ku dhinta badi? Raggaa dhinta, haweenkii baa hadha. Laakiin waxyaalada iminka ay culimmadu heleen wax weeyaan, nin Jarmalaa sameeyey, kulamaa dagaal dhaco, sidii dagaalkii labaad adduunka, oo raggu ay aad u bataan, naajarka isaga wuxuu ma oran Ilaahay naajarkaa shaqeeyo, wuxuu yihi miisaanku soo ceshaa, dumar badan rag badan baa dhasha, ila rag badan baa dhintay ma rag badan baa dhashay buuri, si uu miisaanka usoo noqdo. Waa Ilahay baa miisaanka soo celinaya subxaana wa tacaala raggii badnaa. Laakiin intaa ay raggu maqan yihiin, haweenkii badnaa ee soo hadhay soo guur ma baahno. Marka horta asalkii waa saas. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, islaamku waa waaqici, waa diin waaqiciya, diin idealisti maaha, diin dadka maaragtay nin iyo nin iyo naag, nin iyo naag maaha. War hadday dhacda mashaakil, xal waa inuu islaamku keeno. Marka waxaa loo keenay tacadudka waa maxay? Waxaa lagu xalinayaa mashaakilka lagu xalinaya. Mashaakilka markuu yimaado, gabdhihii iminka Maraykanka oo kale waxaa la ogyahay 3 malyuun bay haweenku ka badan yihiin ragga, 3 malyuun iyo haweenku ragga ka badan yihiin. Wadanada qaar 6 malyuun bay ka badan yihiin haweenku ragga. Okay, raggii haweenkaa ka badan. Haddaan oranno iminka wixii ma jira, haddaan oranno nin walba naag ha guursado, naag walba nin ha ku ekaato, maxay noo soo hadhay tiradii? Faa'idkii soo noqonayaan 6 malyan, 3 malyan bay noqonayaan. Lixdan ama 3 malyan maxaa inoo yaala? Laba xal baa inoo taala, xal insaaniya iyo xal xayawaaniya. Xalka insaanigii muxuu noqonayaa? War gabadhan faa'idka noqotay, ziyaada noqotay, waa inay hesho nin lab, nin naag hore qabay waa inay hesho. Ka xayawaanigana waa maxay? Dee gabadhan iyadoo xaaladda doonato iyadoo taala. Marka islaamku muxuu qaatay? Xalkii muxuu qaatay? Insaaniguu qaatay oo mushkilad buu xaliyey. Walidaalika waa cilaaj idiraari, cilaaj islaamku cilaajkii caadigana uu keenay, kii marka necessarkana tan buu u keenay. Yaa oran kareynaa arrin saddexaad baa jirto cajiiba. Iyo horta la hadlaynaa dadka aan doonay inaan qancino waayo ee islaamka soo weeraraya. Su-aasha waa muhiim jiddan. Dadkiinu ma arkaan iyo islaamka difaacaynaa. Horta islaamka difaac muu inooga baahan yahay? Isagiiba xalaba isaga qur-aankiisa. Laakiin qolada islaamka soo weeraraysa waa qolada ka dhigtayba galmoodkii biyo caano isku dartay. Isagu wuxuu ku leeyahay waar nin kastiba naagun ha guursado. Okay, ininkuna maxaad guursatiin? Iminka asalka nolosha Europeanka iyo reer galbeedku ma tacadud ba mise waa nin kasta naag buu ku egyahay? Waa tacadud weeyaan.
Way dhaaftay tacadud.
Tacadud waa dhaftaa, waa tacadud xaaraano, xalaal maaha.
Yaha.
Okay, aniga maxaad igu haysataa haddaan labadii xalaashaday oo wada tagaya wada ogol yihiin? Adiguna waxaad rabtaa Alaab aanan xalaal ahayn inaad tirahdo waa xorriyad. Weliba waxay sariirtaada lala iman karaya naagta, sariirtaadii bay la iman, waxay ku leedahay anigaa jecelsan, kama hadli kartid. Adiguna waad la iman aqalkii haddii hada bas aqalka maxaa lagu xalin karaa? Xuriya shakhsiya la dhihi. Waxaa yidhi maaragtay galmoodka xorriyad shakhsiya la dhihi. Marka ma qolada baan ka difaacnaanona? Maya, qoladaas difaac inooga baahno. Waxay nooga baataa annagu inaan manhajkeena iska soconno oon dadka u caddaynano huna almanhaj. Qabiil dhaweyto in waddanka la idhaahdo Swedishka waxaa ka dhacay 100,000 oo dumaraa bannaan baxay. La isma dul dhigin dee. 100,000 oo dumar hadday Xamar ka bannaan bixi waayeen oran lahayeen raggaana dulmay, idaacaduhu aad buu uga sheekay lahayeen. Laakiin 100,000 oo dumara oo Swedisha yaa bannaan baxay. Maxay leeyihiin? Waxaan doonaynaa in lagu celiyo sidaan ahaan jirnay lixdanadii. Oo sidee ahayd? Inuu nina qabo oo ninkaa nin aanu naag u noqono, naag iminka naagama nihin. Oo naagnimadu maxay tahay? Inaan cuntadii soo kariyo, oon shaqo tegin, oo igu soo rawaxo, oon gosha ka galo, oo uu garto. Raggana waa taqaaniin, raggiina dhulkan baabuurada ragga basaska wadiyo, rag badan baa intay tageen Asia naagii ka soo wada guursay, Vietnam iyo Thailand bay wada keenteen. Waxay ku leeyihin lugaha noo yara duugtaa habeenkii markaa seexanin, lugaha noo yara duugtaa. Waxaa moodaa waa alaabtaa waa laga tagay. Marka alaabta waa hoosta gabdhuhu way ka doonayaan. Abu Muusa, Sheekh weyn oo Sheekh Qardaawi sheekh wahay Azhar dhigi jiray, ayaa jaamacadda Sorbonne buu ka sameynaya doctoraagiisiyo. Guri buu kireystay, Masaaridaa soo dirtay, dowladda Masar baa soo dirtay. Markaa Masaaridu caqli badan bay lahaayeen. Marka way direen, xadaaradda reer galbeedka la diraasiinayey. Wuxuu ku qaadanayey doctoraagiisa isagoo wuxuu isku eegayay falsafadda islaamka iyo falsafadda reer galbeedka. Marka aqal buu loo kiriyey, dowladda u kireysay, gabadha markaa u shaqaysa. Gabadhan lacag buu siiyaa, markaa dowladduna way qorantahay shaqadii iyo wax kastoo. Gabadhii oo wuxuu arkay aanan fiicnayn maalin maalmaha ka mid ah, haddana shaqaynaysa, ilma le, waa Baariis wuxuu jooga. Wuxuu ku yidhi, adigu gabarh yahay, maxaa ku cadibay oo shaqadan kugu cadibay? Waxay tiri, dayaa kafaalo qaadaya, nolol baan doonaya. Oo wuxuu yidhi, isagu waa islaam ah, aabba ma lihid? May melihi. Adeerna? Adeer waan leeyahay 100 awe daaraha odayga le, shirkadaha leh oo adeerka aabaha walaalkii weeyaan. Okay, odaygaagiina wii furay, ilmahan buu kaga tagay, khalaas, shaqa isku melihin, wax ma bixiyo biil, ilmaha biil ma siiyo. Maya, waa ilmaha de wax baa ilmaha loo gooya oo la siiyaa. Ninkii u dhageystay sheekadii, wuxuu yidhi soo fadhiiso. Fiqiga islaamka ku akhriyay sheekhu, fiqiga noo akhrinayo gabadha xaqa ay leedahay. Okay, wuxuu ka yidhi odaygaa shirkadda uu leeyahay noloshaada laga goyn lahaa, waa adeerka, kafaaladda asagaa ku qaadi lahaa. Aabbaha u dhintay maa, waxaad ku wareegaysaa camuka, waajib sharciyay ku tahay. Qaadiga islaamkaa ka goynaya lacagta, waxaa laga goyn lacagta ku noolanaysa. Gabadhii waxay tiri oo buugaysa ku qoray markaa, yaa laytanaa kunnaa muslimiin, yaa laytanaa kunnaa muslimiin, haddaan islaam ahaan lahayn bet. Maanta ma yidhahdeen dadka reer galbeedku yaa laytanaa kunnaa muslimiin? Daacish baa ka baabiisay. Mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa sii soconnaa insha Allahu tacaala mawduuceeni. Waqfadeennii labaad, man nafasa baan ka soo macnay canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, min kurbatan min kurabi yow man kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Okay, waqfadeennii labaad waxa weeye man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Waman yasara, ninka fudaydiya, u fudaydiya qof mucsira, Ilaahay baa u fudaynaya fi dunya waalaakhira. Xaggana waxaan iskala tagaynaa laba waqfo. Okay, waqfadiina koowaad waxa weeye, ikhwaani fillah, waman yasara weeyaan, qofka fudaydiya. Yasara tii hore maxay ahayd? Nafasa. Aan la socda, tii hore waa nafasa. Alfaada nebigu waa mucjizo. Yaa rasuulka Ilahay iskama hadlaya alayhi salatu salaam. Waxaad horta la socotiin nafasa, yasara, satara, waa saddexdaas la socotaa. Satara u nimi doonaa. Nafasa waa nuun iyo fa shadan iyo siin, soo maha? Yasarana waa ya iyo siin iyo ra oo siinku shadan yahay, adkayn baa ku jirta. Laakiin satara waa bilaa shad, waanu imin doonaa iyada. Man yasara, qofka fudaydiyaa lidhi, muxuu ka fudaydinayaa? Qof dhibaata haysato. Okay, horta taysiirka la doonaya in wax loo fudaydiyo waxa weeyaan qofka loo fudaydinayo iyo ka fudaydinayaan eegaynaa.
Ninka loo fudaydinayo waayo waa qof dhibaato haysato. Qofka dhibaatada haysato waa laba nooc. Nin dhibaato adduunye haysato oo ah ninka dhibaatada adduunya haysato maxay? Waa maado, waa maado oo qur-aanka ku qoranta. Waxaa dhacdaa waa deyn baa lagu leeyahay, ambase deyn isaga laguma leh, wuxuu u deynoobay dad daraaddood. Muxuu u deynoobay? Dad daraaddood. Walidaalika buu Ilaahay ku daray zakada dadka. Muxuu ku daray zakada dadka zakada laga bixinayo ee zakada la siinayo? Maxaa ka mid ah? Alghaarimiin baa ka mid ah, dadka deyn lagu leeyahay. Dadka deyn lagu leeyahay culimadu waa labo: waa nin deyn lagu leeyahay isaga dee deynkii qaatay, amba nin isagu deyn u baahnayn laakiin u deynoobay dadka. Waxaa u yimaada dadka deyn lagu leeyahay, waxay dhahdaan war lacag baan doonayaa. Mid buu tagaa, war keen buu kule, lacagta ugu siinayaa. Lama ogo isagu inuu qaataa la moodayaa, laakiin waa wuxuu u deynsan yahay bini aadan kale ayuu daraaddood u galay deynka intaa leg. Okay, ilaa markaa nebigu sal slam xadiiskan waxay dhahaan culamada qaarkood, waa waqfadeena koowaad, xadiis waxay dhahaan waa qofka deyn lagu leeyahay waxaa ka hadlayo, qof kale maaha. Ninka ka fudaydiya suu uga fudaynaya ayaddii maxay? Fain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin. Waa maxay taasi? Qofka markuu deyn qaatay ay deynku ku adkaatay inuu bixiyo, waxaa la dalbayaa qofka deynka ku leh inuu ka sugo. Sugitaankaasi waa laba nooc ama waa saddex nooc sida mufasiriinta. Nooca koowaad waa maxay? Inaad ka dhaaftidba horta. Taysiirku waa taa, qofki inaad ka tirahdid waad bixin kari weyday, way kugu adkaatay adeer, waan kaa dhaafay. Maxaan kaaga dhaafay? Ilaahay dartii baan kaaga dhaafay. Kol waan sheegi doonaa qofkaasi waxa uu leeyahay. Ta labaadi waa maxay? Inuu idhaahdo waan kaa sugi ilaa aad ka helaysid. Waa tii labaad, iyaduna waa fanadiratun ilaa maysaratin. Ta saddexaadina waa maxay? Inuu idhahdo waar waxaan kugu lahaa $5,000 waad kari weydee, bal laba nusun keen, nuska kalena waan saamaxay, nuskii kalena waan kaa saamaxay. Iyaduna waa maxay? Iyaduna waxay soo galaysaa yasara. Okay, yasara maxay ka dhigan tahay? Waa qofkii oo deynkii oo dhanba ka saamaxday, waa yasara, soo maha? Okay, yasara maxaa waa? Yasara waa adeeg. Adduunka qofku muxuu ugu jecel yahay? Maxaa sheegnayd? Waa iyada, waa lacagta. Ilaahay baa qur-aankiisa kuli watuxibuuna almaala xuban. Hadduu ilahay yidhahdo cadi jamman buri jamman. Xadiiskii kale muxuu nabiga sal slam muxuu yidhi? In aadan haddii la siiyo dix dahaba, inagu waxaa la yaabtiin waa ninkan wuxuu haystaa $100 malyuun, $200 milyan. Ragga waaweyn aad maqasheen dee ragga rijaal acmaalka dhahdo ee milyaneerada dhaafee milyaardeerada socda ma iska seexdaan baa tiahdaa ma? Nebigu wuxuu kule dhegeyso, low kaana libni aadama waadiyan min dahabin, waadi hadduu leeyahy dix dahaba, labtaqaa saaniyan, midkii labaad buu doonay. Walow kaana lahu waadiyaana labtaqaa saalisa, mid saddexaad buu doonay. Laa yamla'u buu rasuulku yihi, calooshiisa waxaa buuxin atturaab, ciidda. Maalinta qabriga lagu rido unbuu afkani istaagi. Intaa ka horeysa hal min maziid. Waa sida cadaabta jahanama qofku ya وتقولوا maxaa ترى هذا لجهنم هل امتلأت وتقولوا هل من مزيد. Insaanku hal min maziid buu hena. والغريب إخواني في الله, kelmadda uu nebigu yihi alayhi salaam waa kelimad dhaqaalo, economiga. Waxay dhahdaan culummadu maanta dhaqaalo, waxay dhahdaan baahida bini aadamku xad ma leh, laakiin waxa adduunka yaalla muxuu waxay dhahdaan xad buu leeyahay. Marka falsafadda dhaqaaluhuna waa maxay? Waxaa isdiidan waa maxay? Waxaa isdiidani waa wixii dadku ay haysteen iyo wixii dhulka yaallay baanan isku filnayn bay dhahdeen. Marka taabaa solution loo doonay bay dhahdaan. Marka bini aadamku baahidiisu waa laa nihaayi. 2000, $1,500 bishii ku shaqaysaa, noloshaada waa $1,500. Waxaa ku tahay jag 500 baa lagu beerin, adduunyada kusoo weeraray. 2,500 baad noqoni, waa sii kici uun. Baahiyaal kale unbaad furi. 10,000 baad noqotay, waxaad la mid tahay maalintaa 1,500 ka qaadanaysa. Okay, wasababu fi dalika ana xaajaat alinsaan hayra mutanaahiya, bini aadamka baahiyadiisu ma dhammaadaan. Okay, adu marka halkaa baasha taagan iyaad ka soo dhadhacaysaa dee, waa fududaynaysaa lacagtii aad jecleed baad leedahay, Ilaahay dartii uga dhadhaca. Man yasara calaa mucsirin, wixii aad jeclayd eed ka daba hadhayn iyaad ka hadhaysaa. Marka qofka halkaa gaadhay inuu ka hadho Soo qof iimaan le maaha, qof iimaan le weyaan. Qofka idhahda waar xoolihii aan ku geliyey eedii soo celi weyday, waan iska daayey, waan kaaga hadhay, dee iimaan baa gaadhaya. Waxaa dhacday dadkeenni hore cajiib baa ahayn. Waa nin muslim oo dariiqa iska socda oo taqiya iyo gu aad u qurux badan oo sheekhna u ahaa oo uu ku labisan yahay ayuu tuug ka qaatay. Suuqii bartamii magaaladu dhex socdaa, tuugii baa ka dul qaaday, waa orday tuugii, wuu daba orday. Markaa culimmadii dadkii waxay leeyihin war sheekhii weynaa laga qaaday go, wuxuu daba ordayaa tuugii go'a ka qaaday, muu iskaga hadho isagu. Markaa muxuu ka leeyahay? Yaa rajul buu ka leeyahay, wahabtuk qul qabiltu. Yaa rajul, ninkan xaday buu ka leeyahay, waan ku siiye, waxaad tirahdaa waan aqbalay. Inuu iska hadho markaa doonaya. Okay, muxuu nacayaa? Inaa aakhire lagu cadaabo go'a uu ka xaday, adduunkii u dhaafay isagu. Ninkani waa tuug, go'ii buu ka xaday, quruxda badnaa oo soo iibsaday, laakiin wuxuu haddana ka fikiraya maaha alaan inuu aakhire la cadaabin buu doonayaa. Wuxuu leeyahay waxa u geysay baahi, maadaama ay baahi u geysay wuxuu ka leeyahay rajul wahabtuk, go'a waan ku siiyey, qul iga dheh qabiltu, waan aqbalay, waan se ka hadhay. Dadku laakiin waxay moodayaan inuu eryanayo maxay, inuu baahiyo goyo ninkani go'a ka hadhay. Hada huwa aliimaan. Marka iimaanku qofka wuxuu keenay inuu ka hadho wixiisii ka hadho. Bal maxaad u malaysaa markaa walaalka ka tirahdid culays baa saarnaa, waad ka fududisay. Markaa siinka shadkiisu nafasadii bay la mid tahay, waa yasara, waa fududinaysaa. Okay, waqfadiina koowaad waa taa. Waqfada labaad waa maxay? Xadiiska wuxuu intani waxay waa khilaafsan tahay kii hore. Kii hore waxaa laga yidhi nafasa allaahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, halkan waxaa laga yidhi yasara allaahu calayhi fi dunya waalaakhira. Okay, way ka duwan tahay. Yasara waa lagaa fudeydin. Limaada? Lianna adigoo problemya ku haysta, intaa dooni dhaqaalahaaga ha gaadhaan, caafimaadkaagu intuu doonaya haysta, meel bay problem ka haysta adduunka, mashaakilkaa ku haystuu Ilaahay kaa fudaydin. Jawaabtaa ku imanaysa. Okay, nin saalixa oo cajiiba, rajul saalixu ahaa oo cajiiba, iyaa sadaqad buu la baxayay, khayr buu la baxay, waxbuu hagaajin jiray. Wuxuu ku dhacay, waa la qabsaday, waxaa lagu riday meelaa lagu xidhay, hog baa lagu xidhay. Marka buur buu ku daba jiraa ninkaasi, buurtaa uu ku daba jiro, madowgaa ku dhex jiro. Ayaan walbaba, subax walba waxaa loo keenaa cunto. Ma garana dadka u keena markaa cuntada, uu cunaa cuntadaas, wuu xidhan yahay. 15 beri buu xidhnaa. 14 beri markuu bahashii cuntadii loo keenay, raashinkii loo keenay, raashinsaday, ayaantii ugu dambeysay 15aad raashinkii looma keenin, bilaa raashin buu noqday. Ayaantii 16aadna meeshii baa laga soo sii daayey, uu soo baxay. Xaaskiisii buu yimid, gurigiisii, qoyskiisii buu ku yidhi, santiisii buu ku yidhi, waxaa dhici jiray waxbaan arkee, maxaa intaan xidhnaa maxaa samaynayseen? Waxay dhahdeen maalin walba sadaqad baa la baxay, laakiin maalintii shalay toole 15aad bilaa sadaqad lama bixin. Okay, wuxuu waan gartay. 14kii cisho sadaqadda la baxayseen, maalin kasta cuntaa laga keenayay buuri. Ininkuna waxbaad fudeydinaysiin, anna Ilaahay dhibaato iga fudeydinayay. Laakiin ayaantii 15aad maxaa samayseen? Bilaa sadaqad baa haydeen. Aniga maxaa markaa igu dhacday? Anna waxba ma helin buuri. Marka waan gartay buuri meesha ay maalinta 15aad aan ka qaday, ininkaa gaabiyey. Marka adigu markaad wax gaabisid samaysid, Ilaahayna wuu kaa gaabinaya. Markaad khayrka la baxdidna Ilahay waa kaa bixinaya. Marka adduunka korkiisa iyo sadaqadu iyo dhibaatada iyo wanaagga aad qabatay ay kugu imanaysaa. Walcajiib ikhwaani fillah, xadiiska waxaa inoogu jira man yasara calaa mucsirin yasara allaahu calayhi fi dunya walaakhira. Mucsirka waa maadigii, mucsirkii kale fikriga, ruuxiga, ijtimaaciga, qofka qalaqa ku nool, dhibaata adduunka haysata, haddaad ka fududaysidna, kaba kor qaadidna, adna waa laga kor qaadaya. Dadka maxaa ka mid ah dhibaatooyinka iminka muslimiinta ama biniaadam kaba haysta? Marka kii hore ilaa mu'min baa ahayd, kani mu'min laguma oran, kan waa mucsir, waa mucsir. Walidaalika bay sadaqadu, walaalahayo, waxay ka fadli badan tahay fii aksar alaxyaan, waxay ka fadli badan tahay salaadda aan waajibka ahayn. Salaadda aan waajibka ahayn axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay, muxuu rasuulku yidhi? Suruurun tudkhiluhu fii quluubi annaas, qof qalbigiisood gelisid farxad.
Baad ka farxisay, Ilaahay kaa farxiyo buu qorantay, waa wax weyn ood qabatay. Wuxuu yihi rasuulku inaan u socdo ninka walaalkaya baahidiisa inaan wax ka soo qabto waxay iiga fiican tahay inaan miskiidka rasuulka ku ictikaafo imsa bil miskiidkan. Okay, maanta waxaa jira qof lacag u ururinaya, muxuu ururinayaa? 5,000, 6,000, isagii xaaskii inay tagaan Madiiniya Maka. Muxuu ka rabaa? U xajiyey, uu cimraystay, muxuu rabaa? Inuu haddana soo cimraysto, soo xajiyo rabaa, uu miskiidka soo fadhiisto. Okay, wax ka fadli badan baa jira. Waxaa ka fadli badan qof gaajoonaya oo baahan oo siisid. Waa awlowiyaadkay naga halaabay ka mid tahay inaad xashka ku noqotid noo noqotid hadduu Ilaahay kuu ballaadhiyey. Maya, inaan gabadh u dhis wuxuu ku guursada lahaa oo Afrika jooga $3,000 haddaad siiso guursa ka taladi oo zina ka cabsoonaya, habeen dambe ku dhaqaaqi. Wuxuu ka fadli badan yahay xashka kula noqonaysid. Wuxuu arkay Sheekh Qardaawi 100 nin oo saaxiibo oo Indonesiyaana, 100 nin oo dee ragga dee milyaadeerada ee muuska soo saara iyo beeraha waaweyn Indonesia kule, maxay sameeyaan? Sanad walba xashkay tagaan fi kulli sana. Wuu la fadhiistay, wuxuu yihi bal ii xisaabiya lacagta xashka naga soo baxda. Markay xashka tagaan, xashkeena maaha caadiga, waa VIP baa dhadayo, waa alaab kale weeyaan. Diyaarad baa la karaysanayaa, meel baa lagu degayaa, waxa ku baxayo kama yaro dhowr malyan oo dollar. Wuxuu yihi waxaa xisaabiyeen. Wuxuu yihi muslim ku nool Haute Volta, Volta Alculya Afrika, amba Niger ku nool, amba Soomaaliya ku nool, amba Eritrea ku nool, oo gaaja ay dubatay, oo ah kuwa aan sheegi doono iminka, iyaa ininkoo siiya iyo ininkoo xash kan taga, keebaa fadli badan? Waajibku niga dhacay, sunnaad samayseen, ku saddexaad baad samayseen, maxaad limaada oo dadka ugu celinayseen xashka weliba? Markaa sheekh tanna waan bixinayna, laakiin markuu xashku yimaado isma garana yidhahdeen, xun baana galaa, mirqaan kalaana galo, si kale maan noqona, waan dhaqaaqana bay dhahdeen, laakiin tanaad sheegaysidna waan samaynayna bay dhahdeen. Wuxuu yihi khalaas, haddaad ku darsatiin labada khayr way fiican tahay, aan lagaa celin karin. Okay, u fiirsada suuratu maaragtay suuratu lbalad. Ilahi muxuu ku yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fi yowmin dii yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa. Buurta ugu adag ee bini aadamku ayna fanan karin ka bixi karin waa buurtee buu Ilaah yidhi? Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Buurta laga la fanan karin, laga bixi karin waa maxay? Okay, caawa haddaan rabo inaan salaatuleyl tukado, buur adag maaha. Intaan iska soo jeedo hadhow toole markaa salaada cishaa ka baxo, tobanka gaadho, si fiican u maydho, cadar marsado, oon tawajuho, yaan salaad fiican tukan. Laakiin ninkaa salaatuleilka caawa tukan haddaan ka dhahda beri toole, adeer miskiin baa halkan fadhiyo gaajoonaya, waxaa lagaa rabaa uu shaqaysta $200. 200 baa tiri hasheekh, 200 baa tiri, ah ma hadda laba, ah laba idhe, 30-ka sii qaadi, waan eegi doonaa labadee. Okay, salaatuleilka habeenkii la tukanayo sadaqada ka adag, sadaqada ka adag, bixintaa ka adag. Walidaalika wilaayhi falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba, in qoor la xoreeyo. Qoor bini aadana de maxaa lagu xoreeyaa? Lacag baa lagu xoreeyaa. Muxuu sameeyey Cumar bin Khataab? Intuu tago Abubakar Bilaal iyo wada xoreeyey, soomaya dadkii masaakiinta uu wada xoreeyey, lacag soo geliyey. Sheekh baa lagu yidhi, sheekh caalima addoonsigaa jiraya, waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa fadlu alcidqi, in qooraha la xoreeyo fadliga ka hadal. Sheekhii waxaa u yimid waa addoomihii. Sheekh dee addoomaha ka hadal, miskiidka beri ka hadal, jumcaha uu ka hadli waayey, jimcihii laga soo uu ka hadli waayey, kii saddexaad war sheekhani malaha dadka ilaa adoonsadu jecel yahay bay yidhahdeen, ka naxariisba ma la yidhahdeen. Sheekhii bay markay iska iloobeen ayuu maalin ka hadlay fadlu cidqi. Markuu xoog uga hadlay bay dadkii addoomihii wada xoreeyeen. Markaa bay kala addoomihii, sheekh bilaan ku sugayna bilo, maxaa ku hele ahayd? Wuxuu yidhi lacag ma haysano, inaan horta anu addoon iibsado oon xoreeyaan doonay buuri, camalka inaan horta sameeyaan doonay buuri, haddaan ka hadlo macno ma leh camalku, fakku raqaba inaan gaadhaan doonay buuri. Oo markaas waan idhaa addoon meel iska joogaan soo qaatay, waan iibsaday, anu inaan doonsado ma doonayo, laakiin waxaan u soo iibsaday inaan oon xoreeyo. Haddana marka aan idhahdo xor baa tahay, idan dadkiina marka aan ugu yeedho fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii. Okay, maalin u saaxiiba maxaa la yidhi? Gaajo. Oo waxa maanta loo yaqaano almajaacaat, maalmaha dhacaan abaaruhu ay dhacaan, dii masqaba, Ilaahay maalintii buu gaajada raaciyey. Cuntada la bixinaya way ka fadli badan tahay maalinta kale caadiga cuntada la bixinayo. Ajarku isku mid maaha. Oo aasiisidiyo yatiiman daa maqraba, agoon kuu dhow, amba miskiin daa matraba, ciidda la saaxiiba, ciidduu jiifaaba. Waa ninka arkay Afrika markaad daawan sidaas soo maaha, dhulkeennan qayban dadku ciiddii la saaxiib yihiin. Oo suma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw. Waxayna isku dardaaraan naxariista, ururay u samaystaan in dadka u gargaaraan, hadaf kale kamale inay biniadamka u gargaaraan bay doonayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebigu wuxuu leeyahay, ka fudaydi qof kastay mashaakil haysato, mashaakilka yasar samee, ka soo dhaadhac meesha aad taagan tahay, fudaydi nafta ka adkow. Naftu maxay ku odhanaysaa? Waman yuuqa shuxa naftu abaar waxay ku amraysaa, ashaytaanu yacidukum alfaqra. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay faqri buu kugu sheegayaa. Okay, may soo noqonaysaa 100-kan dollar ee bixisay? Ma soo noqonaya? May maadiyan ma soo noqonaya? Ma soo noqonayo. Isagoo soo noqoy ma arkaysid. Wuxuu ku leeyahay ma soo noqonayo sheekh, alaabna meesha ku taallaa, waxbaa isdul yaala, problemyo, mashaakil ya. Okay, faqrigu kuu sheegayaa, weliba faxshiguu ku amraya, naxariis daruu ku amrayaa. Okay, laakiinse waxaa la ogaaday bilwaaqic ninka wax bixiyaa inay usoo noqoto. Intaad bixisid baa kusoo noqonaysa iyo in ka badan badan. Ilaahay kuguma xisaabtamaya shiifarka, hal hal kuma xisaab Ilaahay, hal hal loo geeya maaha. Ilaahay waa multiplication, waa ku dhifo subxaanahu wa tacaala. Marka taasi waa midda isla tagnay xadiiska man yasara calaa. Okay, ka saddexaad isla tagna waxaan waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxaa cajiiba weyaan xadiiska maalintii hore soo man nafasada, riwaayad kale waxay tiraa man faraja. Xadiis kale waxaa jira, muxuu lahaa xadiis kale? Faraja. Nafasada wuxuu ku bedelaa faraja. Faraja waa maxay? Farajadu waxa weeyaan waa kasaar, waa mushkil kasaar. Nafasana waa kanefisa sheegnay. Xaggan xadiisku wuxuu leeyahy waman ruuxii satara astura musliman, qof muslima, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Subxaana Allah alcadiim. Satara, sataradu maxay ka tahay? Waa qofkii qof ceebtiisa astura. Ceebtu waa saddex baa qofku ceebta uu leeyahay waa saddex nooc. Alawal, ceebtu qofku leeyahay waa ceeb diini uu leeyahay, ceeb diini uu leeyahay. Alkamaalu liman? Lilah, waalcismatuna lirusul. Okay, adiga waxaa lagaa rabaa walaalkaa buuxi, laakiin naqsigiisaa ka sheekeyn. Walaalkaa meesha uu feebel ka yahay adigu toosi oo buuxi waa astur qofka walaalkaa. Laakiin muslimiinta maanta waxay ku takhasuseen qofkii oo ceeb lahayn ba inay ceeb u sameeyaan. Qofkii oo asalka ceebba lahayn yaa ceeb loo sameeyaa. Marka adiga waxa leeyahay walaalkaa xataa hadduu ceeb diiniya leeyahay, ceebta diinigu leeyahay adigu dabool. Maxaa dhacday? Nin baa u yimid, nin saalix, wuxuu ku yidhi: "Ree sheekh, guriga agteeda waxaa degan rag khamri cabaya, soo uma soo sheego dowladda iyo askartu ilaa dowladda islaamiya se u qabato oo loo cadaabo?" Wuxuu ku laa tafcal, sidaa ha samayn. Oo maxaa sameeyaa? U tago waani. Oo u tago u waaniyey oo kusoo laama, wuxuu qada waan qada soo ma sheego? May, ha sheegin buuri. Maxaa sameeyaa buuri? U tago hadid buuri, hadid. Wallahi waan soo sheegay kadhe, ila waa ficni bay qaadan waay, maaha dowladda soo sheegay, hadid imika waxbaa laga qaadan waaye. Oo soo noqdo wuxuu ka yidhi: "Sheekh, waan hadiday laakiin way ka qaadan waayeen, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ka yidhi: "Iska daa, baasha way kaa jabtay, iska daa," buuri, "ha u sheeginba dowladda," buuri. Limaada? Maxaan dowladdan ugu sheegayn? Su-aashaa markaa weydiiyey. Wuxuu ka yidhi: "Astur oo walaalkaa weeyaan, ceebta uu leeyahay astur, maxaa yeelay adigu shaqada aad qabanaysid Ilaahay baa adigana subxaana wa tacaala kuu qabanaya maalinta yowma alqiyaama." Marka waa kow, maxaan odhanay? Man satara musliman ay satara diinahu, diinta asturaysaa. Laba, asturaadda labaad waa maxay? Asturaadda labaadee ee xadiiska noogu jira maxay? Waa qofkii oon haysan wuxuu isku asturo, waa tii caadiga ahayd. Ninkani dharba dhar ma haysto jirkiisa gashay, u dhargeli, hu geli weeye, hu u geli. Adigana Ilaahay baa maalinta yowma alqiyaamaha kuu gelinaya. Xadiis baa jira, maalinta yowma alqiyaamaha dadka oo dhani way gaajaysan yihiin baa, kulluhum jawca ilaa man acamahu Allah, inuu Ilaahay cuntaysiiye ma raashimin. Kuwa Ilaahay raashiminaya ka dadka raashimin jiray.
Dadka oo dhan yowma alqiyaamaha rasuulku wuxuu uhi way haraadan yihiin ilaa mooyaane nin Ilaahay haraad tiro. Iyaa la haraad tiri baa dho qofka dadka waraabin jiraa dhe. Waxaa la yidhi qiyaamaha nin baa ag maraya cadaabta, dadkii oo cadaabta ku jiraan, nin baa cadaabta ku jira oo ka cabaadaya. Waa xadiis saxiixa ah. Nin baa ku dhahaya yaa rajul how buu odhanaya, alaa tacrifunii, ii garan maysid? Waa cadaabka ku dhex jooga, kan waa mu'min, kuma garanayo buu ihi. Wuxuu ihi war maalintii haraadanayd ma garan? Haraadka macnihiisa waa garanaysid, dadkii Afrika ka yimid ayaantaa haraadsanay sooma garanaysid? Haa, ninkii biyaha ku waraabiyey baan ahay. Wuu xasuustay markaa ayaanta biyaha u baahnaa. Marka war maxaan kuu qabtaa? Dee aduu mumin baa tay shafeecad qaad, Ilaahay ii weydiiyey inuu iga soo saar cadaabta. Markaabana rabbow cadaabta ka soo saar, maalintii ii waraabiyey waa laga soo saarayaa cadaabtii, Ilaahay baa laga soo saaraya subxana wa tacaala. Marka waa maalintii waa min saddexaad muxuu rasulku sal slam dadku wada qaaweyn marka soo baxaan qiyaamaha ilaa mid Ilaahay hubiyo asturo maahe. Iyaa la asturayaa? Qofka dadka u dhargelinayay ee asturaya ee bixinaya iyaa la asturayaa. Marka arrinta labaad waxaa xadiisku sheegaya man satara waa maxay? Waa dadka aanan dhar qabin oo loo dhar geliyo. Xadiisku arrin saddexaad sheegaya maxay? Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Waxa weeyaan satriga saddexaadi waa asatru, satri aan ahayn kii diintan ahayn ka dharkan ahayn oo ah satra akhlaaqi weeyaan. Qof dhaqan xun uu dhaqan xun yahay qof siduu sheekhu inoo sheegay maanta inoo. Okay, gabadh baad inaad guursato doonaysay, mushkilad baad ka aragtay, waxaa laga yidhaha ka sheekeyn, astur aduu qofka kale uga sheekeynin waxaad ka aragtay. Marka waa asturkaasi waa akhlaaqdii, waa qofku wuxuu xumaan leeyahay oo kale eena diinna ahayn jidhna ahayn inaa asturtid. Saddexdaa qofka sameeya maxaa loo sameynayaa? Satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Nebigu wuxuu xadiiska ku sheegay cajiiba, waa waqfo cajiiba xadiiskan. Wuxuu inoo sheegay inay jiraan dad raacraaca cawrada muslimiinta. Dad baa mutakhasisiin ku aba, waxay mutakhasisiin ku yihiin inay raacraacaan ceebaha muslimiinta. Rasuulku wuxuu uhi laa tattabicuu cawraati lmuslimiin, ha raacraacina cawraadka muslimiinta. Oo haddaa raacdi maxaa dhacaya? Fa ina man tatabaca cawraatihim, ruuxa cawrada muslimiinta raaraaca, tatabaca Allahu cawraatihi, Ilaahay baa isna raacraacaya cawradiisa, xataa yufadixahu fii cuqri daarihi. Adoo gurigaaga dhex joogaa lagu fadeexdeen, Ilaahay baa ku fadeexadeen subxaana wa tacaala. Okay, fadeexadda adduunku way xun tahay. Dadku waxay ku haysteen waxaan ahayn haddii lagu soo saaro ka waran, waa fadeexad. Taa waxaa ka sii xun fadeexadda aakhirada, yowma tubla asaraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Maalinta yowma alqiyaamaha khalqigii oo dhan hor jooga dhada, kan maa taqaaneen? Haa, kan muxuu ahaa? Safka koowaad baan ku naqaanay, daaci baan ku naqaanay, mujrim buu ahaa, xamahayn. Tubla saraa'ir, allahuma laa tufadixnaa bayna khalaa'iq. Waa ishkaaliya maaha. Marka haddaad muslimiintu ay kaa nabad galaan, adiguna waxaad kaa nabadgalaysaa Ilahay baad ka nabadgalaysa subxana wa tacaala. Hadday muslimiintu kaa nabadgeli waayaanna, iyo adiga kaa shaqaynaya Allah, muslimiinta Ilahay baa difaacaya. Shaafici imaamkeeni raximahullah wuxuu yidhi war dadku ceebay leeyihiin, ceebaha ay dadku leeyihiin carabkaa ka dhowro. Haddaad ka dhowran weydid, adiguna ceebaa leedaho, dadkuna carab bay leeyihiin. Okay. Dadku ceebay leeyihiin, carabkaa ka dhowro. Haddaad ka dhowri weydid, adiguna ceebaad leedahay, dadkuna maxay leeyihiin? Carab bay leeyihiin. Waxaa tiri oo dhan wax way kuu labalaabayaan, laakiin haddaad dadku kaa nabad galaan, adiguna waa bini aadamku way kaa nabad galayaan subxana wa tacaala. Marka u fiirsada xadiiska, man satara musliman satarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Okay, wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni. Okay, qariib, waxaa qariiba xadiiska riwaayadda kale waxay man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Wallaahu Ilaahay fii cawni, gargaarku ku jiraa. Qofka maxaa loo gargaaraa? Goormaa la gargaaraa qof? Maxaase loo gargaaraa? Su'aashaabay labada xadiis ka jawaabayaan. Waxaa la gargaaraa qofku markuu baahi leeyahay. Qof aan baahi lahayn muu kuu baahan yahay? May, kuma baahno. Okay, xaajaduna waa maxay? Xaajaduna waa saddex nooc. Dad baa jira xaajo mu'aqata leh, xaajo waqtiyeysan. Iminkay problem ku dhacay, geeri baa ku dhacday iminka.
Imika saa ayuu problem ku dhacay. Problemka sii jiraya maaha, muxuu u baahan yahay marxaladda, muxuu kaga baahan yahay garab joog. Okay, mid kale waa maxay? Xaaje waxaa haysata musmina, ninkani waa uu jiifaa, wuxuu u baahan yahay in loo tago, la ziyaarto, waa mariid, waa in laga warhayo, wax dhibaato waxaa haysata. Okay, mid saddexaad waxaa jira, wuxuu leeyahay dhibaato ula dhashay, dadka la dhahdo dadka baahida gaarka ah leh, icaaqaad kale, dawil xaajaadka, dadka indhaha qabin, luga qabin, lixaad qabin, waxay leeyihiin baahi joogta ay leeyihiin. Okay, adiga maxaa laga rabaa? Baahiyadaas oo dhan inaad ka jawaabtid intaad karaysid. Wuxuu markaa ku leeyahay nebigu sal ly slam, wallaahu fii cawni, Ilaahay wuxuu gargaaraa addoonka. Goormuu gargaaraa? Intuu addoonku gargaarayo walaalkii. Dhinaca kale maxaa lagu yihi? Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka ka jawaaba dhibaatada walaalkii, kaana allahu fii xaajatihi, Ilaahayna wuxuu ka jawaabaa dhibaatooyinkaaga adiga. Marka qofku gargaar goor buu u baahan yahay? Markuu dhibaato leeyahay buu baahan, xaaji u baahan yahay. Waa isku xidhantay cawn, waad gargaari laakiin uu kuu baahday laan, hadduuna kuu baahnayn gargaarkaaga u baahnade. Marka waa inaan garano labada xadiis was macaninayaan. Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Okay, xadiiskan wuxuu sheegaya markay baahi jirto, kanna wuxuu sheegayaa inaad walaalkaa u gargaartid. Goormaad u gargaari? Markuu walaalkaa maxay yeesho? Baahi yeesho. Okay, qofka muslimka ee loo gargaarayana, qofka muslimka ee loo gargaarayana laba shay baa la amray isagana, inuu baahidiisa qofka muslimkii inuu noqdo qof baahidiisa qarsada inta badan. Walidaalika saxaabada marka la isku miisaamaya ansaartii iyo muhaajiriintii, muhaajiriintu baahi bay lahaayeen, baahi dhaqaale iyo baahi nololeed bay lahaayeen, waxay yimaadeen qaxooti bay ahaayeen. Ansaartuna dad xoololay ahaayeen. Ansaartu waxay muujiyeen inay walaalahood garab joogaan, muhaajiriintuna maxay muujiyeen? Inayna walaalahood u baahnayn, inayna walaalahood u baahnayn, ay ka khafiifinayaan mashaakilka. See u muujiyeen mashaakil ka khafiifinayaan? Wuxuu ka yidhi ninkii weynaayey, waar laba islaamood baan qabaa, taa dooni baan kuu furi, laba beerood baan leeyahay, taa jeceshaan ku siin, wixii oo dhan. Wayu'thiruuna calaa anfusihim bay gaadheen. Muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan bin Cawfna? Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo ahligaaga iyo maalkaaga. Anigu waxaan ahay nin businesska yaqaana, suuqa i tus, mar uun isha ii saar suuqa, systemka u shaqeynaya suuqa kuma intaad qofka qaadinaad geysid maaha dee, maxaa dhahda meeshan suuqa oo taa maxaa magac ya maxaa dhahdaa, asalaamu calaykum, muxuu ka fahmi? Dukaanada macdaaro alaaba ka soo jeedaan marka qurux badan, laakiin se baashu u shaqeynaysa tus weyaan, se la isku weydaarsanaya alaabta systemka. Isha uun mar ii saar buu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf. Cajiib, muxuu yihi kelmadda? Dullanii cala asuuq, waar suuqa itus. Uu qaado halkuugay ma taqaanaa? Suuqu Bani Qunayqaac, raggii dee businesska yaqaana yahuudi, suuqii Bani Qunayqaac buu geeyey. Bani Qunayqaac oo dahabkii iyo dharkii iyo alaabtii ka imanaysay Shaam iyo Yaman iyo Hindiya kala bedelaysa yuu dhex fadhiisiiyey. Amaah yarna ii dhiib buuhi, amaah yarna marun gacanta iga saar. Uu ka saaray uun. Sanadkii dambe zakadii uu bixiyey, maaha mahdii wuxuu bixinaya. Markuu dhimanayana waxaa yidhi dhaxalkii uu ka tagay waa la xisaabin kari waaye, faas baa loo qaatay dahabkiisa, faas si loo jajabiyo. Maaha dahab yaroo meel laga soo qaado inta leeg maaha, waa buuro dahaba. Okay, waalghariibu min kulli dalika, waxaa la yidhi ninkaasi marka la doonayo inaa zakadu ay imato, hee zakaba kuma waajibin. Sanadka waxaa soo galo dhanba sadaqad buu ku sii bixiyey, vid bu faaruq. Sanadka dambe haddana bilaabayo milyaaru qabanaya haddana. Suuquu yaqaanay, dad baa jira xariifina oo suuqa dab iyo naara, dab iyo naara soo ma taqaanin? Iyo dad waxaa jira haddaad maanta oo dhan geysid iskaga tago hor walaalka miskiin iska fadhi, maxaa ku cadibaya? Uu gali uu khasaari, uu gali uu khasaari, uu gali uu khasaari, waa la isgartaa. Marka waxaa dhaha laguma abuurin tan alaabta, laguma talagelin. Ilaahay khalqiga markuu abuurayay maskaxdeenuu qaybiyey. Mid wuxuu ugu talagalay inuu macallin noqdo, mid wuxuu ugu talagalay inuu suuqa galo, mid wuxuu ugu talagalay inuu maamul noqdo, mid wuxuu ugu talagalay inuu dadka diinta baro, mid wuxuu ugu talagalay inuu oday taliya noqdo, mid Ilaahay una qaybiyey. Haddaad laakiin wax lagugu samayn oo madaxa ugu rakibnayn aad ku rakibtid, waad daalaysaa. Wadaa waa inaad heshid horta sel ya takuun saa taha malsala. Marka waa muhiim jiddan marka Bin Cawf uu yaqaano.
Sifaadka xadiiskana dee wuu buuxiyey. Wax hadduu sadaqa bixiyo horuu ka helayay, hadduu saddexa sifo hadda yasarahullah iyo satara iyo waxa dhan wuu buuxiyey.
Ficlan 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 uu buuxiyey xoog.
Iimaan buu lahaa, nin dabiici ma ahayn. Wuxuu ahaa 10kii jannada loo bishaariyey, alcashra almubashariina biljanna. Xadiiska idhahda jannada wuxuu ku galayaa xabwan isagoo dabada ku gurgurinaya, waxba kama jira xadiiskaas, waa daciif weeyaan. Ya waa min awaa'ili man yadkhulu janna. Jannada waa anaga inii sheegay sideeda albaab ay leedahay, ninba albaab baa looga yeedhayaa. Munfiqiinta albaab baa looga yeedhaya, dadka lacagta la bixi jiray, Cusmaan bin Cafaan iyo albaab baa looga yeedhayaa. Waxaa la odhanayaa ayna almunfiquun, ah way kuwii xoolahooga la baxayey fi lleyli wannahaar fi saraa'i wadaraa. Cusmaan bin Cafaan iyo bin Cawf baana yaa kaxayn doona kuwaas halkaa mulu koranayaan. Abubakar waa ka oran doona yaa rasuul Allah, ma jiraa qof looga yeedhaya sideedaba? Wuxuu yidhi haa, way jiraan. Yaa ka mida? Adaa ka mida laga yidhi Abubakar. Ragga sideedaba looga yeedhayo, salaadii looga yeedhayo, soonkii looga yeedhayo, qur-aankii looga yeedhayo, dikrigii looga yeedhayo, jihaadkii looga yeedhayo, cilmigii looga yeedhayo, maarata infaaqiyo kullu abwaabi alkhayr looga yeedhayo, adaa ka mida lagu yidhi maaratay, radia allaahu canhu. Marka wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhi. Intaas xadiiska afartan nafasa iyo yasara iyo satara iyo cawnulcabdi maxaan odhanay? Waa usuul alcamal alkhayri. Adduunka dhan maanta waxa ay ka shaqeeyaan civil society waxa dhahda maxay? Waa intaas, waa intaa meelaha loo furtay in dadka laga neefiyo, dadka la dhegeysto, loo dhowaado, loo naxariisto, meelaha loo sameeyey dadka baahan bilaa dharka dhar lagu siiyo, soo maaha? Wixii oo dhan okay. Waxa iyaa leh maanta reer galbeedka naga badiyaan dhahna maay, annagaa lahaan jirnay muasasaadkii waqfiga muslimiintu lahaayeen. Waa aniga maalin hore niiga sheekeynaya, ilaa waxay gaadheen muslimiintu qofka gabadha aqal ka shaqeysa amba ninka khaadimka hadduu weel ka jabo, ilan waa la qabsana weelka, maxaa u jebisay? Ragga madaxda weelashoodu waa qaali. Marka meel ka jebisid na weelkan saa kusoo biyaa Muusa 1000 dirham buu joogay, 1000 diinaar, maxaa u jebisay? Way cabsan, way soconaysay, weelkii bay qaadisay, meesha waqfigay geenaysay, weelkan baan jebiyey, weelkii la mid ah iyaa lasoo siinay, kanna waa laga qaadiyo, dib baa loo hagaajinay. Xaggaa la gaaray. Gabadha muslimadee doonaysa caawa inay guursato, iminka waa lasoo karaystaa dharka lagu guursado quruxda badana, soo maaha? Meel bay yaaleen isagoo waqfi ah oo ka dhicinta boqoradda inanteeda lagu guursanayo, oo dahabkii dhex yaallo, oo wixii o dhan dhex yaalla. Markaabaa gabadha lasoo siinaya, markaabaa laleeyahay hayso bil, 2 bilood ku noolow. Waxaa laga fikiraya waxaasoo dhan. Waxay sameeyeen nafasa bay sameeyeenoo qofku markuu dhakhtarka galo ee uu bukoodo, xanuusto, ee uu taahayo, waxaa loo sameeyey qof muslima oo dhakhtarka iska joogo oo halkaa lacag wuxuu ku qaataa oo muslimiin raggii waqfiga ee culimada sameeyey muxuu ku qaataa inuu cuduradan ka sheekeeyo, dhahdo war hebel dhakhtarkaa soo gashay, haa, hebel baa shalay dhakhtar ka baxay oo cudurkaaga un qabay, waa laga kacaa kan. Annaga waad aragtay maalin gabadh baa gabadh la hadlayso, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Markaaba waan ag jooga aniguna, haa, na waxaan baa maa lagugu soo doonay bay ka tiri. Cilmi nafsi ma jira meeshan u dhintay. Haye, naa waxaas waan arkay, wallahi qofka waxa ku dhac waa lagu soo doonay, adna maa lagugu soo doonay, Ilaahay baa leedahay bay ka tiri. Innaa lilaahi wa inna, maxaa saa uga leedahay? Waa dee ma waaninaysaa waxaas, ma waanaha in lagu soo doonay, lagu soo maxaa garanaysaa adiga? Adiga waxaan iijaabiyiin manin moogtahay. Bal loo fiirso, culimmadu waxay sameeyeen waqfigeenna nin dhan oo dhakhtarka jooga, weliba qaar waxay sameyn jireen baa qolka la jiifiyey iyo halka dambe daaqadda ka joogsanayeen. Markaas iska sheekaysana, waa ninkan meesha lasoo jiifiyey muxuu yahay? Waa ninkan waxaa la yidhi cudurkaaba ayuu dhakhtarku lahaa markii dhaweyd. Okay, oo soo cudurkii maaha hebel ku dhacay? Haa, waa kii ka kacay dee, qof ka kacaa jira soo maha? Haa, 3 cisho kuma jirin bulo, ninkana wejigiisu waa nuuraya, waa ka kacaya, halkaa farxaya, nus ba caafimaadkiisa 40% uu helayba, 40% waa wax laga shaqeeyey. Waxaan man nafasa. Marka waxaa loo wada bedelay muasasaad islaamka dhexdiisa, muasasaad baa loo bedelay. Salaaxudiin Ayuubi zamankiisii iyo muasasaad baa loo bedelay. Dowlad Faatimiya inkastay Shiica ahayd, laakiin dadka sunna aha mujtamaca waxaa loo bedelay. Azhar ya ka dhisay, Jamcat Alazhar Ashariif, dowlad Faatimiya dhistay. Marka waxaasoo dhan yaa la sameeyey. Okay, qaybtan iminka aan galayno ee xadiisku waa qaybta qur-aanka la shaqaynaysa, waa qayb cajiiba. Wuxuu rasuulku sal wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiinatu waqashiyathum alraxmatu waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum allahu fi man cindah. Okay, intaan isla taagi karna isla taagana insha Allah, laakiin waxaan isla taagaynaa intan uun xadiiska qaybtan ilaa iyo ka nixina toddoba waqfo, toddoba waqfaan isla taagaynaa. Qaybta waa qayb cajiiba.
Awalan waqfadeena koobaadee waqfadan ku dhex jirta waxa weeyaan majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah. Majtamaca, okay, qur'aanka inaad dadka muslimiintu isku yimaadiin, ay iskugu yimaadiin guri guryaha Ilaahay ka mida, waa maxay? Waa waxa loo dhisa guryaha Ilaahay subxana wa tacaala. Miskiid looma dhisan salaadii lagu tukado. Masaajidku salaada waxa weeyaan waa ka mid, laakiin masjidku waa maxay? Waa markaska muslimiinta. Maxay dhahdaan? Maxay dhahdaan marka qolada ducaadu? Maxay dhahdaan markay maskiidku maxay u bixiyaan meesha dacwadda ka fayaan? Markas soo may dhahdaan? Okay, almasjid huwa markasu alxayaat. Qofka muslimka noloshiisa o dhan baa ku xidhan, salaadaadii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan imaamkaagii. Imaamkani, imaamka ina tujinaya maskiidka ina tujinaya waa hogaamiyaheennii, waa hogaamiyaheennii. Suu hogaamiyu yahay? Imaamatu suqraa iyo imaamatu lkubraa baa dhahdaa. Imaamatu lkubraa waa ayo? Maya, waa madaxweynaha, waa boqorka, waa kabiirkii, waa imaamkii ummadda. Okay, imaamatu lkubraa oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha Canada imika waa Canada, wuxuu yahay imaamkoogii weynaa buu u yahay. Okay, Xasan Sheekh wuxuu yahay imaamkii weynaaye Soomaaliya, soo maha? Okay, Somaliland imaam weyn bay leedahay, soo maha? Waayo sheekh imaamka Somaliland? Okay, waa Silaanyo, Ismaaciil Cumar Geelle imaamkii Jibuuti. Okay, dad waxaan waxa dhahdaa waa imaamkii, maxaa dhahdaa? Ummadda weeyaan, ummaddu imaam u yahay. Alumma imaam bay leedahay ummaddu. Ummaddu imaamka ay leedahay waxaa dhahdaa waa alkabiir. Maxaa lagu qiyaasaa? Alimaam asaqiir, imaamka yar ee miskiidku kaabuu qiyaas u yahay. Okay, imaamka miskiidku waa inuu noqdo ninaan jecel lahay, midaad nacays ma ku tujini. Man ama saddex Ilaahay kama dul qaadanay salaada, waxaa ka mid ah man ama qowman wahum lahu kaarihuun, iyakoo nacaya. Marka waxaa la jecel yahay ninka madaxii inuu ummaddiisa isjeclaysiiyo, imaamkuna waa inuu ummaddiisa isjeclaysiiyo. Afrika waxaa jirta imaamka oranaya amba i jeclow amba hay jeclaan, waa sida adeecada dhahda, amba i dhegeyso amba hay dhegeysan.
Waxaa dee ka jira dalalku dee ama ay jeclaan ama ay jeclaan wey.
Dalalkeena xitaa masaajideenna, xataa masaajideenna wuxuu ku leeyahay aniga anaa masjidka iskale, aniga jeclo ama jeclaan, anaa masjidka jooga. Adeer, waxa weeyaan masjidka waa inuu naga dhexeeyo, waa maslaxad masjidkani. Inteena baa isla dhisanay, nin fiican oo sheekhaan aragnay awliyaa adaa inoogu fiican baan is odhan, waan malaynay dee, maaha inuu noogu fiican yahay, maaha, waan u malaynay. Haa, malaheennii baan ku dhignay meesha, uu inoogu qiraa'o fiican yahay, uu inoogu cibaado badan yahay, uu inoogu cilmi badan yahay. Hadday isku mid noqdaan, rasuulku muxuu yidhi? Hadday wax walba isku mid noqdaan, aqraca qurco u samee, qurco u qori rida. Okay, da'dii bay isku mid noqdeen, islaamkoogii, waxoogii, wax kastiba waa la kala bixi waayey. Maxaad ku kala saari? Qorituur yaad ku kala saari. Okay, arrintaasi waa muhiim jiddan. Marka imaamu suqra markaa leenahay, miskiidku waa nolosheenii oo dhan. Ninka imaamka maxaa la rabaa? Marka imaamku salaamu calaykum waraxmat ullah, salaamu calaykum markuu dhahdo, maxaa la yidhi? Soo jeeso, wejigaaga dadka ku soo jeedi. Limaada muxuu ka khibradda iskaga eegi waayey? Waa inuu dadkii wada arko, mariidkii waa inuu garto, dalxaajihii baahida waa inuu arko, ninka salaada maanta imin waa inuu garto. Hey, hebel ma jooge ya ayaama dhowta dhowr qof oo cashar ka maqnaadaan doodoonina soo mahin. Marka waa marka qofka imaamkii wuxuu doondoonayaa, muxuu doondoonayaa? Okay, qofkii xanuunsan baa la ziyaarinayay, qofkii xaajadii waa ku xidhan miskiidkii, waa imaamkii. Okay, salaadii buu ku tujinaya imaamkii, salaadii buu majtamac waa miskiidkii inuu yahay nolosha hosa, salaadii buu ku tujinaya imaamkii. Salaadii waxaa loo qeybiyey imaamkaasi hadduu sax noqdana waxaa la raaca salaadii uu saxayaa. Maxaa kugu waajiba? Almutaabaca. Idaa kabara, idaa sajada, idaa rakaca, waa raacaysa, mutaabaca dhada. Uu qaldamay, uu qaldamay, qaladkiisii labaa loo qaybinayaa: qalad weyn oo laga kabanayn iyo qalad laga kaban karo. Qalad laga kaban karo hadduu ku dhaco waad raacaysaa. Qalad sunnu ka tagay waad iska raacaysaa. Okay, qalad aan laga kaban karin buu galay, salaaddii buu dhowr ka jabiyey, salaaddii Ilaahay buu dhowr ka jabiyey, waad xasuusinaysaa, subxaana ka leedahay, gabadhiina sacabkay tumaysaa. Okay, imaamkii wuu garanayaa, imaamkii uu fahmay, uu soo noqday, uu wadayaa, uu soo noqon waayo, waad ka goosanaysaa.
Lama soconaysa baadilka, maad kula soconaysaa? Okay, marka miskiidku waa noloshii oo dhan, ruuxdeennii baan ku dhisaynaa, caqliga. Marka rasuulku wuxuu leeyahay markaad isku imanaysiin miskiid iskugu yimaada, faqad laba shay un ka ilaaliya miskiidka: laqwiga ka ilaaliya miskiidka, laqwiga ka ilaaliya. Laba, baayaca mushtarkana ka ilaaliya miskiidka. Wax ku kala iibsanina xataa waxaa la diiday maxaa ku yabooye ma ha yabooha la diiday. War $500 iyo ka hadlo yaa lama oranayo. War meesha waxbaa yaallay, ninkii loo imaanka way mooyaan. Xataa marka baayac mushtar laguma iibsan karayo. Labo, laguma samayn karayo laqwi. Laakiin waxa kaleetoo dhan waa laga sheegaysanayaa. Xaafadeenna maxaa ka dhacay? Nolosheenna maxaa ka dhacay? Miskiidkaan isku imanaa. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah. Horta ijtimaacu waa muhiim jiddan. Dadka muslimiintu keli keli ilahay waa la caabudi karaa, laakiin maxaa ka fiican keli kelida? Ijtimaaca ka fiican. Walidaalika waxa weeyaan culummada qaarkood waxay fadilaan markay eegayaan ducada jamaaciga iyo ducada fardiga, kee la fadilaa? Ducada fardiga. Laakiin markay xadiiskan ay tid, kee fadli badan? Ducada jamaaciga. Ducada jamaaciga dadka aamiintooda yaa garanaya kii ku jirta baasho? Ilaahay baa garanaya subxana watacaala. Marka waa mujtamaca koowaad ee inagu jirta waa taa. Arrinta labaad ee xadiiska inagu jirta waxa weeyaan hadafka loo kulmaya muxuu yahay? Majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah. Hadafka loo yimiday ee miskiidka loogu soo roray maxay? In kitaabki Ilaahay la wada akhriyo. Ikhwaani fillah, waa muhiim arrintaasi. Arrintaasi waa muhiim. Waxay muhiim u tahay saddex arrimood daraaddeed. Kow, maxay muhiim u tahay? Kitaabka Ilaahay oo la wada akhriyo waa la isbarayaa kitaabka Ilaahay. Annagu kitaabka Ilaahay markaan wada akhrinayno, tilaawo yaan isku saxaynaa, waa la kala tilaawo fiican yahay. Okay, aayad baa si uun u akhrida, adu si uun baad u akhrida aayad weligaa lahaa waad u haysataa. Markaad laakiin la akhrisatid, xalaqa fadhiisatid, eed dhegaysatid, eed khaladid, ah saa maaha, waa sida. Okay, madaxaagay ku dhigi, leanna waxaa lagu saxay dad dhexdiisa, adoo nin weyna xishoon yaa lagu saxay, warse baad u haysatay meeshaas maaha. Okay, arrinta koowaad waa taa ku jirta. Arrinta labaad ee marka kitaabka Ilaahay la iskugu yimaado ku jirtaay waa maxay? Waxaa ku jirta waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka Qur'aanka kariimka ah ku akhrinaya, isla akhrinaya yaa la ammaanay. Dadkii inagu horreeyey, rabbaaniyiintii, ummadihii inagu horreeyey, waa la isla akhrinaya. Marka Qur'aanka la isla akhrinaya, la isla marqaysanayo, xagga dambe aan ugu imananaya malaa'ig baa imanaysa, waxaa imanaysa naxariista Ilaahay. Marka isla akhristaasi waxay ka khayr badan tahay qofku inuu keligii Qur'aanka akhristo. Taasi waa muhiim baa ku jira. Arrinta saddexaad ee yatluuna kitaab Allahi ku jirta maxay? Yatluuna, waxay akhrinayaan kitaab Allahi, kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa qof awliye ah oo markuu Qur'aanka akhrinayo, siduu u akhrinayo adiga kaa duwan. Dad baa Qur'aanka markay akhrinayaan way ooyaya, Qur'aanka wuu ku ta'siiranaya adiga. Qof baad arkaysaa markuu Qur'aanka akhrinaya maqan maqan, waxaanuu akhrinayo ku maqan yahay. Ma aha sidaadoo kale un xarafka ma akhrinayo, wuxuu akhrinayaa xarafka waxa ku dhex jira. Ya marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Imaam Ghazali raximahullah, shan marxaladood baa Qur'aanka la soo maray. Awalan, markii ugu horeysay Qur'aanka anaa akhrin jiray buuri, waxbuu ii tari waayo buuri. Sheekh aad u taqi badnaayoo Qur'aanka ii dhigay yaan idhi buuri, markaad Qur'aanka akhrinaysid waxaad ka soo qaadaa inuu sheekhii kugu akhrinayo. Waa marxalad labaad ah siduu Qur'aanku waxay igu taradee. Okay, sheekhii labaad baa Qur'aankii, hadda Qur'aankii isaga akhrinaya, laakiin muxuu iska dhaadhicinayaa inuu sheekhii Qur'aanka akhrinayo. Wuxuu yidhi iimaan baa ii beeray, Qur'aanka waa fahmay si fiican, waa la tacaatuf, waa la tafaaculay. Mudda ay haysay buuri, waaw, caadi bay noqotay buuri. Waxaan ka dallaaca Qur'aankii, waxaan ka dhegeystay buuri afkii raggii Nebi Maxamed ka dhegeystay. Iska soo qaadaya Ubay ibni Kacab oo akhrinaya Qur'aankii, Cusmaan binu Cafaan oo Qur'aankii akhrinaya. Subxaan Allah, adoo Ubayi ka maqlaya Qur'aanka waran, amba Cusmaan ka maqlaya. Wa aladiina akhaduu alqiraa'a min iyay ka soo qaateen afkii nebiga ka soo qaatay sal slam. Waa marxaladdii maxaa odhanay saddexaad. Muddo ay haysay buuri. Markii dambe waxaa iska daa, hee, Nebi Maxamed ka dhegeysa Qur'aanka sala Allahu alay wasalam. Waa Imaam Ghazali uu koraya, yataraqaa. Wuxuu yidhi Imaam Ghazali, Nebi Maxamed baa Qur'aanka igu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam.
Sidii maaragtay Mudcam ibnu Jubayr uu sheegay, watuur wa kitaabin mastuur, waxaan ka dhageystay buu yidhi Nebi Maxamed, fakaada qalbi an yatiir, qalbigeygu wuxuu sigay buu inuu tuulo, inuu ordo, inuu sida shimbirta u duulo. Iyadiina muddo ay waday buu yidhi. Waa Ghazaali, nebigu sii dhaafaya. Wuxuu yidhi tii shanaad baan galay buu yidhi, fakaannii asmacu alqur'aana min man? Min Jibriil. Jibriil baan ka maqlayaaba, callamahu shadiidu alquwaa, malaa'igtu ay ugu akhrinaysaa iska dhaadhiciyey buu yidhi. Walaan baa la yidhi sheekh wuxishooni ma shataa isagu sheegay. Walaan buu yidhi kaannii asmacu min Allah buu yidhi, kaannii asmacu min Allah, ilaahay baan ka dhegeysanaya qur-aanka buu yidhi subxaana wa tacaala. Okay, Maxamed Iqbaal, filosofkii muslimka ahaa ee reer Hindiya ee calaamada ahaa, iyaa lagu yidhi, aabihii buu u tagay, yaa aabihii buu yidhi, maa afham alqur'aan, waan akhriyaa un qur-aankii, macnaba male. Wuxuu yidhi yaa bunaya, aabihii, taqra' alqur'aan wakaannahu unzila calaa kayrik, qur-aanka waxaad u akhridaa si uu ku soo degay keyrka. Iqra'hu wahuwa yanzilu calayk, akhri qur-aanka isagoo adiga. Subxaana Allah alcadiim. Qur-aanka markaan kala furno waa inaan u akhrino inuu imika soo degayo. Maaha qur-aanku qur-aankii soo degay maaha, 1400 sano yaala maaha. Ilaahay ma 1400 sano jira mise imikuu ilaahay jiraa? Imikuu jira ilaahay, imikuu hadlayaa ilaahay subxana wa tacaala. Walidaalika bay culimadan ilaahay qur'aankiisu wuxuu hadlayaa fi kulli saaca, imikuu hadlayaa. Markaa akhrisanaysid ilaahay baa kula hadlayaa. Markaa yatluuna kitaab Allah, waxaan isku imanay waa maxay? Waa manhajkiina inaan wada akhrino. Marka arrinta saddexaadee, arrinta labaadeen isla taagnay waa tilaawadii. Marka tilaawada ilaahay marka uu qur-aankiisa kaga sheekeynayo, wuxuu yihi nabigu wuxuu yihi ilahay nabigu sal slam wuxuu yihi calayka bitilaawati alqur'aan. Iyuu ka yidhi Abi Dhar, Abi Dhar oo qur-aanka akhri oo akhri oo akhri, maxaad ka helaysaa? Laba shay. Fa inahu nuurun laka fi lardi, dhulka muxuu ku yahay? Nuur. Wa dukhrun laka fi samaa, samadana muxuu ku yahay? Kayd. Okay, kaydku muxuu yahay dee? Xarafkii baa 10 ah.
10.
Xarafkii alif waa 10, laam waa 10, miim waa 10. Alif laam miim baa tiro, maxaa lagu qoray? 30. Subxaana Allahi alcadiim. Qur-aanka o dhan markaa dhamaysida ka waran. Walidaalika waxaa khalad ah inaad kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala adceeddu intay kuu soo baxdo tii kale ay kugu soo baxdo adoonan kala furin. Hada khata. Adoona aayad qur'aan akhrin, khata. Ka waran haddaad akhriydo bil waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana, subxaana Allahi alcadiim. Bal ka guurnima qur-aankii. Waxaasoo dhan waxaa ka khatarsan, ikhwaani fillah, dadka qur-aankaba aan la dhaqmaynaya. Qur-aanka marka la akhriya dhacdo ya in badan baa anaka naga mid soo maha. Qur-aanka marka loo dhiibo, qur'aan la akhriyo, anu qur-aanka ma tusbax dhib, tusbax dhib, geeriyaha marka cala la yimaado, hada khatiir jiddan. Weli markaan ku faanin ani iskoolka liguma darin, ani malcamad liguma darin, iminkana ma noolid alasta xayan. Shuyuukhdiina way joogaan qur-aanka barinaysa, qur-aanka sheekhiin baradha. Anu magaalada oo taa waxaan ka arkay wax cajiiba, dumar oo dhan qur-aankay bartaan, rag oo dhan ma bartaan. Hada gariib jiddan, hada gariib jiddan. Limaada? Weliba wuxuu ku leeyahay dumarka ciyaalkaasi hana qur-aankana soo dhiga adigu adiga arijaalu qawaamuuna cala annisaa, mas-uuliyatuna naxnu ya ikhwaani fillah kitaab Allah waa inaan baranno. Waa ceeb inaan qur-aanka ilahay akhrisan kari weyno oon akhrisanayno waraaqada ina looga soo diro meel kasti. War waraaqad baa yimatay, bal iska eego. Yaa waa iska eegaysaa bal wax lagu yeelay. Ilaahayna kitaabkiisa kan buu kunoo soo dhigay, goor buu noo soo diray? 1400 sano koor buu inoo soo diray. War ilaahay muxuu iga doonaya? Iska eega qof lamad aragtay male. Hada ceeb min alcuyub, hada ceeb min alcuyub, ikhwaani fillah. Marka yatluuna kitaab Allah, waqfadeenna saddexdaa waqfaan iskala taagayna insha Allah. Khadar.
Maqsadka kitaabka laga haajiray musxafka laftigiisa mise qiraa'ada? Laanna waxaan ku sidanaa telefoonada ka wada akhrisanaa inta badan.
Okay, la la la, qur-aanka waa akhristiisa weyaan, waa tilaawa ku qoran meesha. Hadafku waa in la akhriyo weyaan. Okay, musxafku isagu sharaf buu leeyahay, haybad buu leeyahay. Eeg ardaygii maxaa loolan jiray, Mujaahid, ardaygii Cabdillahi bin Cabaas wuxuu qaadi jiray kitaabka qur-aanka musxafka, intuu qaado ayuu laabta saari jiray, uu soo qaadaa, uu saaraa, uu soo qaadaa, uu saaraa. Markaa u dhahdaa haadaa kalaamu rabbi, kani waa hadalkii ilaahayga. Markaasuu dhukadaa, yani xubbiga daawo qur-aanka isaga udhexeeya. Okay, Akhdaada iminka aan galaan sheegay markaa musxafka annaka dadka iminka nool waxaa ku dhacay diintii baa la bartay, laakiin waxaa yaraaday tacdiimu alqur'aan, weynayntii musxafka. Dadkeennii hore musxafka waxba kama sarraysin jirin. Halkaa wax la duldhiga ma jiri jirtay?
May.
Waxa ugu sarreeya muxuu ahaan jiray?
Kitaabka.
Musxafka. Imika waxaad arkaysaa musxafka meel yaalo 100 wax ka sarreeyaan, dhar baa ka sarreeya, wax kasaa ka sarreeya. Okay, shandaduu ku qaadanayaa, dhexdu ku jira musxafka, meel gooni dhigi jira dadkii hore.
Ixtiraam.
Ixtiraam. Lugaha laguma jeedin jirin musxafka, labada lugood musxafka kuma jeedinayn. Okay, marka la tukanaya haddaa qur-aankii taraawiix ka arkaa dadkii qur-aankii akhrisanaya, imaamkii la akhrisanaya, marka ay foorarsanayaan dhulkay dhigaan miskiisa, way ku tuuraan dhulka, way sujuudaan. Hada laa yajuus in qur-aankii ilahay dhulka lagu tuuro oo dhulka la dhigo. Wuxuu kutusaya inaa qur-aankii istikfaaf baa ku jira. Dadkeennii hore qur-aanka saas halkaa bay dhigan jireen. Okay, dadkeennii hore waxaan ku aqaanay qur-aan marka kitaab soo qaataan way dhukan jireen. Dadka iminka qur-aanka way qaataan. Qofka miskiinka markaa dhex fadhiyaan eega, ayi waaxid musxafka soo qaadanaya, qaar baa dadka dhadhiciy waa bidco ka yidhi, waa bidca inaad qur-aanka la dhukado. Oo aabbaha ma dhukatid? Aabbaha ma bidca inaad dhukatid? Hooyadaa waa dhukataa, walaasha waa dhukataa. Limaada laa uqabilu kalaama rabbi? Hadalka ilaahay maxaan u dhukanin? Limaada? Maxaa ku jira bidca ka jira? Hagee bidca ka tahay? Waa kalaam waxaan dhukanaya, waa kalaamu rabbi. ايش البدعه فيها؟ وحب waxaan sameynaya ya waxba lama samayn, saxaabadu ma samayn, waqtigii saxaabada lama samayn, bas intaa bay adeegsanayaan. Laakiin waa kan mujaahid laabtaa saaraya ee dhukanaya ee ku noqonaya ee dhukanaya ee ku noqonaya. Okay, ikhwaani fillah, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan yatluuna kitaab Allah, waa hadalka Ilaahay in la akhriyo lana weyneeyo, tacdiim lagu akhriyo. Okay, ta ugu dambaysa waxa weeyaan isla taagin maanta waan sii wadi doonaa, wayatadaarasuunahu baynahum. Hadafku waa maxay? Akhris un maaha,
inay wax isbaraan,
in wax laga soo saaro, in la diraaseeye weeye. Yatadaarasuuna, eeg, lama oran yadrusuunahu, way diraaseyen lama oran, yatadaarasuuna. Markuu macneeyo matalan sheekhi aayaddii qur-aanka, markuu macneeyo si fiican, ninka ugu cilmiga meesha ka macneeyo, iyakiina waxay gudagalayaan inay diraaseeyaan oo ninba fikrad ka dhiibto, war aayadda maxay sheegaysaa, war xadiis ma jiraa? Yatadaarasuun way wadayaan. Marka sidee loo diraaseyn kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala? Waqfadii naas waxaan kasii wadi doonaa في الحلقة القادمة إن شاء الله، وجزاكم الله خير، وصلى على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
بارك الله فيك.